Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, sheegayna in Siciid Deni uu ku shaqeeyo maskax shisheeye. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in si xoog leh kursiga looga tuuro madaxweynaha Puntland. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo ka aargudsanaya Siciid Deni oo si weyn u dhabarjebiyey doorashadii sanad ka hor ka dhacday Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo in mar kale ka qarxo Puntland ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, sheegayna in Siciid Deni uu ku shaqeeyo maskax shisheeye. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in uu qorsheynayo in siyaasadda Soomaaliya si toosa uga hadlo, balse qoraal uu soo daabacay afhayeenkiisa ayaa wuxuu Farmaajo si toosa uga hadlay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer oo arrintaas uu kaga hadlayo, isagoo sheegay in Puntland ay dhibaato weyn ku tahay nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxa uu ku taagtaagsaday Siciid Deni iyo waxa maanta uu ku hayo dowladdan Xasheekh uu hogaamiyo, shalan ay ahaayeen saaxiibo u midoobay in isaga xilka ay karitaan. Waxa uu yidhi Farmaajo, duni waxaynu joognaa ninba maalintii tabartii uu taagsanayo. Shalay waxa uu la dagaalay anigoo walaalkii ah, wax walbana u oggolaa, igana raacay nin aysan ehel iyo xigtaban ahayn oo saaxiibo siyaasadeed ahaa, balse dantii siyaasadeed ee shalay ay ku heshiiyeen iyo beentii ay ku wada heshiiyeen ayaa maanta rumoobi la, oo beentii ayaa isku beddeshay dacar oo si weyn dagaal uga dhex qarxisay. Waa loo yaabaa haddii aan xal loo helin khilaafka Puntland iyo federaalka, meeshan uusan ka bixin Siciid Deni, Puntlandna uusan iman qof jecel dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Siciid Deni uusan ahayn nin wax badan ka yaqaana nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo marxaladaha kala duwan ee siyaasadda. Waxa uu sheegay inuusan aqoon dagaalka siyaasadeed ee markastaahi uu ku jiro waxa uu ka faa'iidayo, isagoo sheegay in la ogyahay in Puntland ay si weyn ugu khasaartay dagaalkii siyaasadeed ee dowladdiisu ay la gashay iyadoo garab siinaysa Jubbaland. Waxa uu sidoo kale Farmaajo layaab ku tilmaamay in kuwii shalay u heshiiyeen isaga dowladdiisa ay dulmiyaan, dulmigii maanta iyaga uu isku diray ayna hadda qir iyo qir kala taagan yihiin. Balse waxa ugu baaqay shacabka labada dhinac ee Puntland iyo federaalka taageersan inay isdejiyaan, xiisadana ay hoos u dhigaan, maadaama waxa siyaasadda ay tahay lagana heshiin karo. Balse uu sheegay in dulmigu markastaahi uusan waaraynin oo uu soo degdegayo, Siciid Denina uu hayo nabsigii shalay ka galay shacabkii ummadda Soomaaliyeed ee uu ka hor yimid nidaamkii dowladnimo ee dalkan. Isla isagii ayaa maanta ka cabanaya dulmigii shalay uu diidanaa waxa uu ku sheegay doorashada qof iyo codka ah ee Puntland maanta uu ka sameynayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxba uma uusan reeban Siciid Deni oo waa uu ku taagtaagsaday, wuxuuna sheegay inuu la yaaban yahay waxa maanta uu ka qaldhaaminayo iyo waxa sheekh uu diidan yahay ayaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama uu sheegay in isaga iyo Axmedoobe ka diideen in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo wakhtigii isaga xukunka uu hayay. Dowladda federaalka iyo Siciid Deni khilaafkooda ayuu ku sheegay in Siciid Deni uu ka shaqeynayo maskax aan tiisa ahayn, islamarkaana uu aaminsan yahay maskax shisheeye. Waxa uu ka hadlay inay yihiin afkaaro ay aaminsan yihiin dad shisheeye oo raba dumin dowladnimada ee Soomaaliya. Deni weligiis tala Soomaaliyeed iyo tala dowladnimo kama shaqayn. Waxa uu ku shaqeeyaa ku aas-aasan yahay fikirka dowladda shisheeye. Waa nin dhabar jebiya dowladnimada Soomaaliya, waa beenaale aan run aqoon, waa nin aan siyaasadda hadaf iyo ujeeddo ka lahayn, balse tala shisheeye iyo dana gaara u soo raadsada, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa dhiiqa siyaasadda lugaha kula jira. Waxaa la aaminsan yahay in gadaal ay ka riixayso Imaaraadka Carabta oo saaxiib la ah Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda meesha ka socotahay xukun oo qaybi, waana digniinihii laga digayay Imaaraadka Carabta inaan la soo dhoweysan, taasoo hadda ifaalaheeda qayb ka mid ah ay muuqato, maadaama Imaaraadka ilaa iyo hadda uusan soo kala dhex gelin saaxiibadiisa Soomaaliya ee dagaashan, baraha bulshadana dagaalka tooska ah isku marinaya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nololna waxay u muuqdaan in hadda sheedda ay ka daawanayaan marxaladda siyaasadeed ee Siciid Deni maanta uu ku jiro. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in xoog kursiga looga tuuro madaxweynaha Puntland, waxaana la sheegay in lacago malaayiin dollar ah iyo maskax iyo maalba dowladdu ay ku bixinayso in Siciid Deni meesha uusan kusoo laaban. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u muuqdo nin muxibeysan oo dowladnimadii Soomaaliya ka doorbitay dhaqaale yar, taasoo keentay in Villa Soomaaliya markan ay aabusho dadka deegaanka, iyaduna hoos ay u dhigayso diidmadeeda Puntland waxa ka socda iyo Siciid Deni. Waxayna Villa Soomaaliya ay qorshaysay in dagaal seeto dheera lagu wajaho Siciid Deni si daaqada looga saaro. Dhinaca kale, jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa ka aargusanaya Siciid Deni oo si weyn u dhabarjebiyey doorashadii sanad ka hor ka dhacday Muqdisho, waxayna hadda u muuqataa in Siciid Deni uu ku jiro waayo adag iyo sidoo kale maalmo cariiri ah. Hogaamiyaha Puntland ayaa dhabar jebin weyn ku sameeyey Farmaajo xilligii doorashadii 15-kii May sanad ka hor ka dhacday Muqdisho, balse maanta waxa uu guranayaa mirihii qaraaraa ee shalay uu beertay ee ahaa nabsigii Farmaajo iyo sanduuleysigii dadka Soomaaliyeed uu ku hayay si dalka nidaam dowladnimo uusan uga hana qaadin. Ugu dambeyn, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa halis gelin karta rajada Soomaaliya ee ah in deymaha uu ka cafiyo sanduuqa caalamiga ah ee lacagta adduunka ee IMF iyo deymaha kale ee dhinacyada badan leh dhammaadka sanadkan, sida ay ka digayaan khubaro dhaqaalaha dalka wax ka bartay. Xuseen Cabdikariin, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in xoojinta furnaanta maaliyadeed ay tahay shardi si ay Soomaaliya u hesho deyn cafin, sidoo kalena deymo badan ay Soomaaliya ka hesho sanduuqa lacagta ee IMF. Bishii Febraayo 2020-kii, guddiyadii fulinta ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya u qalanto deyn cafinta kadib dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha ah iyo hay'adaha dhaqaalaha ka shaqeeya. Balse hadda waxay u muuqataa in intaasoo idil halbacad lagu lisay noqonayso marka loo fiiriyo dagaalka qaraar ee siyaasadeed ee dhex maraya Siciid Deni iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.